Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan wadajir ah waxay maalinkii saddexaad ee ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Waxaan labadii maalin lasoo dhaafay iyo maantaba xildhibaanadu ay ka doodayeen miisaaniyadda qaranka ee 2022. Waxaana ajandaha kulanka maanta uu ahaa aqrinta saddexaad iyo codaynta miisaaniyadda dalka ee 2022. Waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Guddiga kumeel gaarka ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan miisaaniyaddan 2022 oo maalmihii lasoo dhaafay gacanta ku hayay miisaaniyaddan ayaa shalay la wareegay talooyinka iyo su-aalaha xildhibaanadu ay ka qabeen miisaaniyaddan, islamarkaana waxay ku soo dareen aragtiyada xildhibaanada. Maanta ayayna xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ka horjeediyeen warbixintii ugu dambeysay ee miisaaniyadda oo ay ku soo biiriyeen talooyinka xildhibaanada labada aqal ay ku biiranayeen miisaaniyaddan labadii maalin lasoo dhaafay oo doodooda halkan ay ka socotay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa sheegay in maadaama labadii maalin lasoo dhaafay xildhibaanada labada aqal ay ka doodayeen miisaaniyadda qaranka ee 2022, islamarkaana guddiga iyo wasaaradda oo iskaashanayana ay ku soo biiriyeen talooyinka xildhibaanada labadii maalin lasoo dhaafay ka dhiibanayeen, loo baahan yahay in maanta cod loo qaado.
Maanta waxaan u fadhinaa miisaaniyaddii maaragtay oo bishii maalinta ugu dambeysay aan ku jirno ilaa saacaddan loo fadhiyey oo maaragtay baarlamaankeeni cusubka 11aad kolkii keliya miisaaniyadda soo hordhigay. Haddaan taas maaragtay aan maanta aan gudan weyno oo dalka maaragtay arrintaas crisis u galo, annaga ayadeed yeelanayna. Marka waxaan idinka codsanayaa soo jeedintii guddigii, waxaan rabaa inaan u codayno oo warkay maanta iska yarayno, arrintaasaan idin soo jeedinaynaa.
Intaasi kadib xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka oo codgeliyey miisaaniyadda ayaa waxaa codka haa ku ogolaatay 204 xildhibaan oo ah inta badan xildhibaanada kooramka ama guntanka maanta kulanka wadajirka uu ku furmay.
Codaynta siday u dhacday: laba xildhibaan waa diideen, laba xildhibaanna waa ka aamuseen, 204 xildhibaan waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed miisaaniyaddu waa ansax.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka uga mahadceliyey ansixinta miisaaniyadda sanadka 2022.
Shaqo badan oo aada u qurux badan baa samayseen. Waa soo dadaalay, waa isla soo sheekaysanay, waa isla soo lafaguray, meel baynu isugu nimi. Waan idiin mahad celinaya.
Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulanka soo xiray ayaa xildhibaanada uga mahadceliyey ansixinta miisaaniyadda, maadaama uu sheegay in xilligan dalka muhiimay u tahay. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.